Badan buu igeliye, laakiin ma danayn waxaas oo dhan. Madaxaan u ruxayaa, laakiin qorshahaygu maaha in wax iska bedelo. Jeebkuu geliyey lacag fara badan. Waxaan kugula talinaya waddanka inaan ku noqoto, yiri. Marka lacag markaa uu isleeyahay ilaa Muqdishoy geyn kartaa haddii dhulka uu maro, ayuu hal mar ii dhiibay odaygii. Khayr Allah siiyo, odayg waa iga fujiyey. Si fiican bay xaaladaydu u liidatay markaas. Lacag fara badan buu ii dhiibay. Hoteelkii baan imid. Socodkaygii markaa waxaan qorshaystay inaan iska dhaqaaqo ama Tanzania afka saaro ama Tanzania ama Uganda, si aan usii socdo un nomo. Waqti dambe haddaan sii joogo halkan waan kusii bahalkiyoobayaa. Alxamdu lilahi, caqaa'idkan u akrinaya sheikhuna Muqdishona waan kusoo qaatay. Haddana intaan qaar badan ba waxay ii noqdeen muraajaco ii noqday. Waxaan aada u xasuustaa aayad Qur'aan maalin dul istaagay muxaadareynayay 100 soon, kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayhi, aayaddaasu dul istaagay. Iyadoo duuban in la hela aad ba u fiicnaan lahay, dad badan baa ku dhagaha ugu faydmi lahaayeen. Waxaa ku weynaaday baa Alla yidhi oo madaxooda ka weynaaday mushrikiinta waxaad ugu yeerayso tawxiidka ah. Markaasuu sharaxay Soomaalida iyo waxay baryaan iyo dhaqankooda iyo hidahooda, mid mingis baryay, mid shiikh baryay, mid taaquud adeeca. Ummadiiba saas inay mujtamac jaahiliya leeyahay oo maanta ninkii tawxiid dadka ugu yeeraayay uu go-doon noqonayo. Shuuciyad baana meesha ka talinaysay iyo dowlad kacaan oo militaria. Dhinacna siyaasad baa uga furan, dagaal siyaasadeed, dhinacna dagaal diineed bay ka wadaa, oo nimanka suufiyada ah haysta wasaaradda diinta ooqaafta, kuwaasa usii daranoo dowladda ku diraya wadaadadan kale saxwada. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii baan u imid, ninkii Murale ee akhyaarka ahaa ayaan u imid. Hoteelkii baan imid. Waa mahadsantahay baan ku yirnay, dad badan baad ila xiriirisay. Hadda wixii ka dambeeyana safar baan aadayaa, bal dad ila raaraadi. Intaan marka dad baadi goobeynaba, wiil dhalinyaro oon Dhoobley ku aqaanay oo reer Kenya hore u ahaan jiray, Afrikadana aada u yaqaan, oo wax yar iga da-weyn, Dhulbahantaa baan arkay, la yidhi Xuseen Haybe, oo Dhoobleyna aan ku arki jiray waagii tahriibka meesha asna soo socday. Waa ishella, walba waran, waa fiican. Eldoret meel la yidhaha u socdaa, nin adeerkaa degano Eldoret. Kadib baan rabaa buu yidhi Uganda inaan kasii gudbo, aniguba Central Africa u socdaa. Haye, oo nin isku wadaan nahay, maadna halkaasaa rabta? Ha, Eldoret baan wada aadayna, keen firniyo boorso soo qaado. Waaba anigii waxaad moodaa faraj inuu ii furmay. Eldoret waa isla Kenya, laakiin dhanka Uganda laga aadi karaa, marka Tanzania waa kaa fogta. Saaxiibkii aniga habeenkii tig bas baan goosanay, Laare Highway la oran jiray. Eldoret baan aadnay. Inay qaraabayin hotel weyn kule meesha Maxamuud la yirahdaan u tagnay. Si fiican buu noo soo dhaweeyey, qol baa nala dejiyey hoteelkan, furaha buu waxoo dhan buu noo dhiibayba. Aniga marka hotel laga shaqeeya iyo makhaayad la gada iyo waxaasoo dhan iguma qufulna, laakiin socod baa igu jiro, dahab baan rabaa inaan soo helo. Marka Eldoret waa meesha uu ku dhashay madaxweynaha waddanka markaas haystay oo kasoo jeeday, Daniel Arap Moi, qabiil Kalenjin la yihahdaa deganaa. Alxamdulilahi, meeshii baan 6 cisho joogay. 6 cisho kadib aniga saaxiibkii haddamaan soconno. Marka isaga inuu nimankii la shaqeeyo iyo bilaabay. Maxamuudkiina waa na soo dhaweeyey. Xataa aniga wuxuu igu yiri, meesha hadaad waxbarasho rabto high school baan ku geenaya, kadibna jaamacad baan ku geenaya, waxbaad baranaysaa. Niyahow, socodkaan iska dhaaf, nin yar baa tahay. Haddaan jaamacad iyo meel aan sumcad ku lahaa aan joogay baan isleeyahay, meeshaan nimanka aan ku arkay Kenyaanka halkaanay ka doleelaan, dadkaana madaxda ay u yaqaanaan halkaasay ka saran yihiin, candhuufta halkaasay ka tufaan qaarkood, labada ilkood baa la bixinaya, hoos bay ka dar, dhagahaasa u raraa, taagiina waa qaamo. Waxaana madaxa baan ku iri. Kaasa lagu leeyahay ninkan waaba guddoomiyaha degmada, ninkan waa taliyaha booliska, ninkaas waa ninka magaalada haysta ee kuwan la yidhahda consuladka haysta. Cawaantii kaasaan isweydiiyaa, dad saana see ummaddan u gumaysan jira? Haddana Ingiriiska waan xasuustaa isuu dadkan u duleeyey Soomaalida ah. Anyhow, Maxamuud wuu isku dayay inuu wanaajiyo oo nin dhaqaalanaha waa haystay, wuu damcay inuu dejiyo. Lix gabdhood oo la dhashayna waa joogan. Waxaan isleeyahay xataa waa mid buu kugu dari lahaa oo ku dejin lahaa, laakiin waan ka diiday. Anaa socod baa igu jiraan ku yiri. Saaxiibkii marka xoogaa asagoo iska gaagaabinayaan arkay nin musaafura meesha soo maray oo dadka haragga inuu ka becmushtaraan u malaynayo, oo Cali Iraangeli Tanzania ka yimid.
Ninkii aan waraysto waxaan ku yidhi, xagee ka Tanzania?